Xamar dowlad Soomaaliyeed ma jirto. Amba Farmaajo ha doorteen, amba Xasan Guurguurta ha doorteen, waa tii uma taala, waa la haystaa. Waxaa la yidhi maroodigu takarta fuusha maaha taka kala ku warkay warka xumaantooda iyo dowlad la-aantooda iyo ciidamada haysta iyo shisheeya ma arkeen, xaasidnimadayna ku midaysan yihiin. Shalayto aragtay BBC waxay ku hadlayeen kuwa BBC da ee dad Soomaaliya ka soo horjeeda weydiinaya bayskeena ka waran. Waa waxda cod baa maray hadda waaba mid baa ah inuu Somaliland afka soo maraya ku adkay waqooyi, waqooyi, waqooyi. Kaasoo kale in la yidhaha Somaliland arrinteeda ka waran. Waan ka xumay Maxamuud Xaashi inuu kaasoo kale wax la wadaago. Kaasoo kale waxaan idhahaa war nagala tag misaas macnaha wax geesma u wada tukanee ya iskumaba maana. Markaan ka xumahay waxaa uga talinayaa cadowga BBC isku keenaysa wax kale maahe, waa inaga ah. Waxay geed weyn maad jarteene gudigta haddaanay barkay kuu gudi yahay, innagaa isku yeelina cadowga. Jabuuti baa laga sameeyey saldhig, ma maqasheen wax ka hadlaya? Asmaraa laga sameeyey, ma maqasheen wax ka sameeya? Suudaan baa laga sameeyey. Maxaa inaga teena wixiina maxayna waray oo Soomaalida uga talinaysaa? Waxa weeye waa dhexdeena wey. Waan ka xumay shalayto doodii dhacday, doodaa dhaca waxaan BBC da madaxdeeda waan ka ashkatoonaa in annaga noo soo ururiyaan dadka nacabka ah oo idhaan ka taliya dadka Somaliland. Waxaan u aragnaa inay propaganda Somaliland ku wajahaan inay tahay baanu aragnaa. Wasaaradda khaarijuna wayna warqad qortaa deg deg annaga noo soo ururiso. Cabdi Ismaaciil Samatar oon ogahay wuxuu qoro aan ogahay oo kule Somaliland waqooyi ku sheegaya oo cadowgeeda had iyo goora cadowgeeda buunbuunaya. Axmed Ismaaciil Samatar maxay wareysan waaye? Walaalkii wey berigood way wareysan jireen inuu Soomaali weyn tahaa. Markuu Somaliland yimi way ka tuureen, ma wareystaan. Cabdi oo aqoontiisii xaasidnimo iyo cadawnimo Somaliland ay baabiisay ay microphone ku haysa, laakiin waxay inuu shalayto aniga ii yeedhaan be waddo cad baanu marin lahaa. Waan ku xumay doodaa shaleen ka maqnaa, laakiin waa arkaysa waxayna tusa cadowgiinu halku taagay. Waa inaynu isku midaynaa, gamca isqabsanaa. Dee Burcana waa xareedii Somaliland baan ahay, yaanada dhooqayn.